Daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaara, taasi oo aan kaga hadlayno xaaladda amni xumo ee soo wajahday maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hirshabelle waa maamul dhibano u ah Al-Shabaab marka loo eego maamulada kale ee dalka ka jira. Waxa uu waayey mas'uuliyiin iyo askar ka tirsan oo ku baxay gacanta Al-Shabaab. Hirshabelle waa mid ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo la mid ah kuwa kale ee hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu leeyahay ciidamo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid. Waxaa intaas usii dheer ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana sii kaabaya ciidamada AMISOM oo nabad ilaalin u jooga gudaha dalka. Sidaasi oo ay tahay, ma aysan badbaadin madaxda iyo mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle xilliyada qaar oo ay ku safrayaan waddooyinka qaar ee xiriiriya magaalooyinka uu ka kooban yahay maamulka Hirshabelle. Meesha ugu badan ay ka dhacaan dhibaatooyinka loo geysta ciidamada iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay tahay waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, oo ah halka ugu badan oo ay ku baxeen mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo askar badan. Waddadaas ayaa waxaa loo geliyaa qaraxyo lala beegsado ciidamada iyo madaxda Hirshabelle. Xilliyada qaarna waxay la kulmaan weeraro toos oo Al-Shabaab kaga imaada oo lagu gubo gaadiid ay leeyihiin ciidamada iyo madaxda isticmaalaya waddadaas. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyaan howlgallo miina baaris ah oo ay ka sameynayaan inta u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad. Howlgalladaas ayaana waxay waqtiyada qaar qaataan maalmo ka mid ah isbuuca. Sidaas oo ay tahayna, qaraxyada iyo weerarada meesha kama aysan bixin. Sanadkan 2019-ka marka loo eego dowlad goboleedka Hirshabelle sanadadii laga soo gudbay ayaa waxa uu la kulmayaa culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle ma uusan helin ballanqaad dhinaca amniga oo loo sameeyey, taasi oo ah in laga caawinayo hadday ahaan lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya ama ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabelle ee ku baxay gacanta Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye xaafadeed ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo ah caasimadda uu ku shaqeeyo dowlad goboleedka Hirshabelle. 12-ka bisha Oktoobar 2019 ayaa waxaa soo ifbaxday in fagaaro ku yaala deegaan lagu magacaabo Fiidow oo ku yaala xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in lagu dilay guddoomiye xaafadeed ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiye xaafadeedka ay Al-Shabaab ku toogteen fagaaraha ku yaala Fiidow ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Xasan, waxa uuna ahaa 82 sano jir. Al-Shabaab ayaana ku eedeeyey inuu ahaa guddoomiye xaafadeedka Buulo Sheekh ee magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkan oo gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey ee ahaa inuu xubin ka ahaa maamulka Hirshabelle, waxaana maxkamadda ninkan ay ku riday xukun dil ah oo lagu fuliyey 12-ka bisha Oktoobar 2019. Intaas keliya ma ahan mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku baxay gacanta Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Sugaal iyo wiil uu dhalay ayaa ku geeriyooday qarax bambo oo lagu weeraray guriga guddoomiyaha uu ku yaalay degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kooxdii ka dambeysay weerarka bambada guddoomiyaha lagu dilay ayaa durbaba goobta isaga baxsaday. Waxa uu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee qarax lagu dilo. Sidoo kale waxaa jirtay bishii tagtay ee Sebtembar in guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe isna lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taas ayaana qayb ka noqonaysa weerarada qorshaysan ee lala beegsanayay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waana qayb ka mid ah mas'uuliyiin ku baxday gacanta Al-Shabaab. Intaasi kuma koobna madaxda ka tirsan Hirshabelle ee ku baxay gacanta Al-Shabaab. Isla 12-kii Oktoobar 2019 saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Saddex sargaal oo sarsare oo uu ka mid ahaa taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dilay weerarka ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Sida la sheegay, ciidanka ayaa xilligaas waxay doonayeen inay weeraraan goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, laakiin goob aysan filayn ayaa waxaa kaga soo baxay Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Dad badan oo daraaseeya xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culays weyn saareen weerarada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen labadii bilood ee lasoo dhaafay weerarada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ku dilayaan mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. 19-kii bishii Sebtembar 2019 ayaa waxaa qarax miino. Sidoo kale 19-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2019 ayaa waxaa qarax miino oo ka dhacay deegaanka Gololey ee duleedka Balcad lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Shitaawe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle Sabriye Cusmaan. 16-kii bishii Sebtembar 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay in Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay u guureen deegaanada Hirshabelle, isla markaana dhibaatooyin amni darro oo xooggan ay halkaasi ka geysanayaan. Hadalkii uu xilligaas jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu noqday mid rumoobay marka loo eego weerarada iyo qaraxyada lagu dilay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ka dhacay deegaanada maamulkaas.
15-ka Oktoobar 2019 Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen saldhig ku yaallay deegaanka Qalimow oo 30 kiilomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Balcad, kuna yaalla bartamaha waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaana xilligaas isaga baxay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaanka Qalimow ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen saldhigyadii ay banneeyeen ciidamada dowladda ee Ceelgeelow iyo Raaxooy. Taliska ciidamada dowladda Soomaaliya xilligaas ma aysan ka hadlin sababta keentay in ciidamadu ay banneeyaan deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad badan ayaa bixitaanka ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanka Qalimow waxay ku fasireen inay soo wajahday cabsi amni ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhigga Qalimow. Madaxda dowladda iyo kuwa Hirshabeellaba kama qarsoona culayska amni darro ay soo wajahay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dad badan oo u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa waxay ku qeexeen culayska ay saarayaan Al-Shabaab deegaanada maamulka Hirshabeelle inay uga gol leeyihiin in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maamulka Hirshabeelle oo xilligan ah markii loo eego maamulada ka jira dalka midka ugu taagta daran marka loo eego ama loo fiiriyo dhinaca amniga. Mana muuqata xilligan tallaabooyin wax looga qabanaya amni darrada soo wajahday madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa madax, mas'uuliyiin iyo ciidamo ka cabsi qaba inay ku baxaan gacanta Al-Shabaab. Xilli walba ayay maskaxda iyo maanka ku hayaan in ay la kulmi karaan weerar kaga imaanaya Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaa intaas ku eg warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay xaaladda amni darre iyo culayska amni darre ee soo wajahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socodka warbixinteenna. Daawade, wakhti walba iyo meel walbo aad joogto ku xirnow wararka iyo warbixinada aan soo gelina janalka Ool Banaadir. Haddii aad tahay xilligan ruux nagu cusub, ku soo bir oo ka mid noqo bahda ku xihan janalka Ool Banaadir. Si aad uga mid noqoto, sabscribe janalkan, kadibna taaba calaamadda gambaleelka ee kaa hor muuqanayda si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wakhti walba la socdo wax walba oo aan soo gelina janalkan.